Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen wiil dhalinyaro oo lagu dilay magaalo xuduudeedka Wajaale ee kala qaybisa Somaliland iyo Itoobiya. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayay waryahayaga Maxamed Dabshid.
Shirkan jaraa'id ee odayaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxaa ujeedadiisu daarnayd sidii ay dareen midaysan uga muujin lahaayeen yar iyo weyn dilka iyo dhibaatada loo geystay wiil yar oo dhalinyara oo qaar ka mida ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan degmada Wajaale, ay u geysteen wiil yar oo deegaankaasi ka soo jeeday. Allah u naxariistee, marxuumkani oo dilkiisu ahaa mid aad ay bulshadu uga dayriyeen ayaa waxaa ka hadlay waxgarad, oday dhaqmeed iyo dhalinyar, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Labaad leeyahay bulshada ku dhaqan Tog Wajaale ee marxuumku ka baxay, sidii aad u samrayseen ee odayaashiina ugu daba taagnaydeen go'aanka ay gaadhayaan, inaad siina mar labaad usii samirtaan. Kaasi waxaan ka sii hafeef dhiganaynaa jawaabta soo bixi doontaa in sidii reer galbeedka marka Somaliland la laayo la odhan jiray dil baa layniigu xukumay, laakiinse meel dilkaasi uu ku dambeeyey dib aan loo arki jirin, inuu xitaa gobolka loo Somaliland ka mid ah uu askari ka yahay aan la ogaan jirin. Saddexna xukuumadii hore lahayna waa lagu arkay xukuumadda Somaliland ee Musabix hogaamiyo. Kow, sabi meydkiisa duwaaka loo dhigo, suuqa oo birmageedyadii lagu garaaco, iyo waxa weeye xukunka oo jawaabtiisa lala meeraysto. Intaa xukuumadda Somaliland baan ku haynaa. Haddii laakiinse xukunkii ay lahayd hawshaasi ay mari weydo, waxaan leenahay Wajaale sidii caana badnaa.
Waxaanan leeyahay oon dowladda ka codsanayaa sida ugu degdeg badan leh, Gacma Dheere ninkii halleeye lagu dilay sidii degdega loo raaciyey ninkii dilay, sidoo kale aan doonaynaa in si degdega, ma garanaysa, calaamadu way kala annaga si Jamaal Shayuukh oo kalea loo dilay inankayaga galbeedka Wajaale iyo inankayaga waraabuhu ku cunay bariga Wajaalaan rag buu ku cuni doonaa waraabuhu haddii sidaa la yeeli waayo. Annagu waxaan dowladda ka codsanaa waddadii wanaagsaneed ha la mariyo haddii dowladnimo iyo qurux la doonayo.
Waxa weeye, dhagar waan soo arki jirnay, dil waanu soo arki jirnay, wax badan baanu soo aragnay. Tani way nagaga xanuun badan tahay. Waxaa ninka dirayskii dowladda lagu dilay ee gaadiidkii dowladda loo adeegsaday ee haddana afar habeen raggii kolba tegayeenay soo sawiranayeen meydkiisa. Ninbaa ku maahmaahay, dabeertu geelayga hadidisee qururufta igaga daran. Way soo sawiranayeen ninkay dileen. Nidaamkaa hadday dowladdu hore jawaab degdega naga siin weydo 7 cisho gudahood waa la arki.
Ka dhalinyar ahaan, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarta gobolka Awdal iyo dhammaanba magaalooyinka kale sida Jigjiga, Hargeysa iyo Wajaalaba, leenahay oo waxaan ku taageersannahay cuqaashayada iyo odayaasha iyo aqoon-yahankayagaba in arrintaasi waxa ay soo jeediyeen oo ah in ninkaasi shifada sharciga Islaamku qabo qisaasna noogu fuliyo isla halkii goobtu ka dhacday. Markaan baan annagu lafaha wixii baaqiyee hadhay aan aansananaa.
Ka dhalinyar ahaan haddaba anigu markaan hadalno, waxaanu leenahay oon ajiibaynaa haddaanu nahay dhalinyartii reerka ee deganayd Boorame, Gabiiley iyo inta Jijiga u dhaxaysa, dadkii deganaa ee isirka u lahaayee dhulka loogu yimid haddaanu nahay, waxaan halkaa aan ka caddaynaynaa haddii dowladdu hawsha ay diintuna farayso qofkii qof dila in loo dilo, annagu dhalinyar ahaan tallaabo ka duwan taa ayaanu qaadi doonnaa.
Aad iyo aad uga xunnahay dhibkii ka dhacay degmada Wajaale oo tun la arkay oo la maqlay aan ahayn. Afar reer baalkaa meydku yaallay, booliiskaa dilay, waa ugu tala galeen. Waxaan maqlay ma aha. Waxaan doonaya hay-adaha cadaaladda in deg deg loo hor keeno maxkamadda sida ugu degsi badan, taasoo lafihii noo yeelaan halkii noo dhex yaallaan oonaan weli aasin, waana saraacinaynaa loo keeno halkaa laysku raaciyo.
Maxaanu soo joognay baan joognaa. Anuu nin reer Wajaala ku soo barbaaray iyaan ahay. Wajaalihii aan joogay iyo Wajaalaha maantu way kala duwan yihiin. Wajaalihii aan joogay wuxuu ahaa dad walaalaa wax wada leh. Walaalkay xumaantaa lagu falay dee inaan ka geyino oon ka dhiibanno. Hadal baanu maanta ka dhiibanaynaa. Hadalkaa haddii waxba laga qaban waayo, dee gacantuna way ku xigi. Dhacdadaa foosha xun leh ee dhacday, dilkaa inankaa waraabuu cunay, walaashii oo lagu garaacay xafiiska nabadgelyada ee Tog Wajaale hortiisa, ood wada arkaysaan.
Waxaa haddaba wixii qaboojin lahaa ee dhammayn lahaa waxaan ka sugaynaa dowladda, sidii odayadii iyo lamidka ahaa hore ay u yidhaaheen qisaasta islaamka inankii toogtay ee ciddii ku garfisay ee la mid ahayd halkii hala keeno.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka noocaniya ayaa ah kuwa loo baahan yahay in ay dowladduna ay cadaaladda dadka tusto. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.